الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii الشمائل المحمدية ee u alifay alimaamu التirmidi raximah allah raxmata waasica, wajamacana waiyaahu fi jannaatih. Waxaynu ku jirnaa cutubkii koowaad ee uu baabaystay baabu khalqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qaabkii nebigu abuurkiisa uu ekaa ayuu ka warramay. Laba xadiis baynu soo qaadanay. Waxaan mar labaad baraarujinayaa, baabkani wuxuu ka warramayaa muuqaalkii nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Hore waxaynu u tilmaamnay nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana ajmala annaas, dadka ka ugu qurux badan buu ahaa. Intaa marka waa inaynu marka hore ka qaacid ahaan u qaadanaa. Ceeb wuu ka dheeraa nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday nasab ahaan noqoto iyo hadday muuqaal ahaan noqotoba. Intaa haddaba haddaynu isla qaadanay, waxaynu kaloo iyadana shalay qaacid ahaan u sheegnay shayga quruxda loo yaqaano aadamuhu way ku kala duwanaan karaan. Xadiiska saddexaad, qaala alimaamu tirmidiyu raximah llah: xadaanaa Muxamed ibnu Bashaar. Wuxuu yihi waxaa noo waramay Muxamed ibnu Bashaar. Qaala wuxuu yihi Muxamed ibn kaamiyan akrini. Nacam, waxaynu ka qaadaynaa ka shanaad. Nacam. Qaala raximah llah, wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo warramay Muxamed ibnu Ismaaciil. Muxamed ibnu Ismaaciil baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi Muxamed ibnu Ismaaciil: xadaanaa waxaa noo warramay Abu Nucaymin, Abu Nucaym baa noo warramay. Qaala Abu Nucaym wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo warramay Almascuudiyu, Mascuudi baa noo warramay, can Cuthmaana bni Muslim ibni Hurmuz, Mascuudigaasoo ka warinaya Cuthmaan ibni Muslim ibni Hurmuz ka warinaya, can Naafic bni Jubayr bni Mucim, Cuthmaan oo isna ka warinaya Naafic oo ina Jubayr oo ina Mucim ah, can Caliy bni Abi Taalibin buu ka wariyay radia allahu tacala canhu. Qaala Cali inuu yidhi: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu ma ahayn, biawiili mid dheer, walaa bilqasiiri iyo mid gaabantoonna. Shahnulkafayni waalqadamayni, wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, ama huwa wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam shahnulkafayni waalqadamayni, labada gomadood iyo labada gacmood inta jeeqsayda la yidhaahdo, wuxuu ahaa mid u waaweyn buu ahaa nebigu sala allah alay slam, ay adag yihiin, haliid yihiin, yani xagga lafaha ayay lafuhu ka adkaayeen, lafa waaweyn oo adag bay ahaayeen ayay lahaayeen gacmihiisa iyo gomadihiisu, lugihiisu. Dakmu ra'si buu ahaa, madaxiisu miduu weyn yahay. Dakhmulkaraadiisi, ru'uusulcidaamka lafaha, lafuhu meelahay iska galaan iyo madaxyadooda mid u waaweyn. Karaadiista waynu sheegi doonaa, laakiin waxaa u qaadataa uun meelaha lafuhu ay iska galaan ayuu u weynaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Tawiilu lmasruba wuxuu ahaa timaha yaree laabta kaga yaalaa miday dheer yihiin. Timaha sida xadiiska kale baynu ugu caddayn doonaa, halkaa ka soo bilaabma dhuunta ilaa xudunta laga gaadhayo timo khafiifoo weliba ishaysta, oo sida xadiis kale noo tilmaami doonto aad moodo in khad lagu dhigay ama liid lagu dhigay ayuu ku lahaa timahaas oo tawiilu lmasruba, mid timaha shafka kaga yaala ama shaashkaasi uu khafiif yahay oo uu dheer yahay buu ahaa nebigu sala allah alay slam. Idaa goortii mashaa uu socdo, takafa'a takafu'an, takafa'a wuu iilanayey, takafu'an iilasho, oo sidii qof hore u sii socdo oo kale ayuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Kaannamaa waxaabad moodaysay yanxadu inuu ka hoobanayo min sababin, meel sare inuu ka soo hoobanayo ayaabad moodaysay. Lam ara ma arag buu yidhi Cali, qablahu isaga ka hor iyo walaa bacdahu dabadii, Milahu cid la mida ma arag sala allahu calayhi wasalam. Qaala raximah llah, wuxu yihi xadaanaa, waxaa noo warramay Sufyaan ibnu Wakiic baa noo warramay. Qaala Sufyaan wuxuu yihi xadaanaa, waxaa warramay abi, aabbahay baa noo warramay, can ilmascuudiyi uu ka warinayay bi hada lisnaadi, isnaadkan hore aad u soo aragtay, Cuthmaan ibni Muslim can Naafic ibni Jubayr can Caliy ayuu waxa weeye kaasoo kale ayuu isna noogu warramay. Naxwahu ay naxwahu, naxwa hada alxadiis bimacnaahu, macnihiisoo kale ah. Xadiiskan Cali bn Abi Aalib sidii caadadu inoo ahayd waxaa soo saaray musanifka raximah llahu tacaala ayaa soo saaray xadiiskani. Markaa waxaynu ku xejinaynaa ruwaadda soo warisay inaynu sheegno magacyadooda iyo haybtooda. Maxamed ibnu Ismaaciil buu ku bilaabay isnaadka hore, waa Imaam Albukhaari raximah llah, alimaam Albukhaari raximah llah. Abu Nucaymka uu ka warinayo Bukhaari waa sheikhiisii Alfadl ibnu Dukayn, Alfadl ibnu Dukayn ibnu Camr ibnu Xamaad, oo Dukaynkaa naanayso waa Fadl ibnu Camrin, sidaasaa la yidhi, Alkuufiy, waa aimada hiqaadaa buu ka mid yahay. Wuxuu ka warinayaa Mascuudi raawi la yidhaahdo waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Cutbata ibni Cabdillaahi bni Mascuud Alkuufi Almascuudi. Mascuudi waxaa loogu itlaaqay awowgii ayaa Mascuud la odhan jirayoo wuxuu ka soo jeedaa saxaabigii Cabdullaahi bni Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud ayuu ka soo jeedaa, oo Cabdullaahi bni Mascuud baa awowgii ah, oo awowgiisa labaad, oo waa ina Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ibni Cabdillaahi bni Mascuud. Raawigani waa raawi saduuqa, uu ikhtilaaday, laakiin Abu Nucaym oo iminka ka warinaya samaaciisu waa qadiim, intaanu ikhtilaadin ka hor buu ka maqlay. Cuthmaan ibnu Muslim Ibnu Hurmus ninka la yidhaahdaa waa laga hadlay oo culimada qaarkood waa daciifiyeen. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yihi waa layin lxadiido, haddii cidi raacdo taageertana xadiiskiisa waa la aqbalaya, haddii kale la qaadan maayo. Naafic ibnu Jubayr ibnu Mutcim Annawfali waxaa dhalay Jubayr ibnu Mutcim, saxaabigaasaa dhalay. Cali bn Abi Aalib waa amiir lmuminiin wa raabicu khulafaa'i araashidiin alhaadiyiin almahdiyiin radia allahu tacala canhu. Isnaadka labaad wuxuu soo kordhiyey laba raawiyo, Sufyaan ibnu Wakiic. Sufyaan ibnu Wakiic waa la daciifiyaayo, wuxuu lahaa ninka raadiyo cilmiga u qora iyo axaadiista, dabadeedna kitaabkii wax ugu qorayey baan waxaanu ka mid ahayn buu dhex geliyey, sidaasa xadiiskiisii lagu daciifiyey. Aabihiisa waa imaam oo Wakiic ibnu Jaraax Aru'aasi horaynu usoo aragnay. Haddaynu alfaadda haddaba ogolno xadiiskan, xadiiska waxaa ku jira nebigu sala allah alay slam muuna mana dheerayn mana gaabnayn. Casharkii shalay baynu ku soo aragnayoo dherar bimacnaa baxsan muu ahayn, oo dherar oo dhan lama diidayo, waa dherar muqayado, waa dherar baa'in ah weeyo, dadka uu ka murbaxsan yahay, sidaa muu ahayn nebigu sala allah alay slam, mana gaabnayna, dhexdhexaad buu ahaa. Waxaa kaloo ku jira shathrulkafayni waalqadamayni. Culimmadu waxay tilmaameen macnaha looga jeedaa waxa weeye yamiilaani ila alghilati, gacmo iyo luga ad adag buu lahaa. Waayahay, adaygu ma quruxbaa mise qurux maaha? Xadiis kaloo Bukhaari warinayo Anas soo saaraa wuxuu leeyahay Anas, weligay ma taaban xariir iyo noocyadeeda kala duwan, noocay doontaba had noqoto, ka jilicsan gacanta nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka xadiiskaasi muxuu tilmaamay? Nebiga gacmihiisu inay xitaa xariirta ka dabacsanaayeenoo gacmo waxa weeyaan naacim ah oo taabashada u roon ayuu lahaa nebigu sala allah alay slam. Haddaba labada xadiis see laysu waafajinaya? Waxay yidhahdeen culimmadu raximahumullah, waxaa laysku waafajinaya, isma diidayaane, lafaha hoose marka lafaha la eego, lafuhu way waaweynaayeen, way adadkaayeen.
Jidhka laakiin sare wuu dabacsanaa. Labadaasoo laysku darayna waa qurux bay yidhaahdeen. Marka lafuhu, raggu waa inay lafa adadkaadaan, dumarka se foolxumay ku tahay, dumarka foolxumay, raggala qurux bay ku tahay. Marka saasaa laisu waafajinaya. Waxaa kaloo ku jira xadiiska dakhmu lkaraadiisi. Karaadiistu waa jamcu kurduus baa la yidhahdaayo, waa meelaha ay lafuhu ku kulmaan. Meelahaas nebigu wuu weynaa calayhi salaatu wasalaam, sida labada ruug, labada suxul iyo meelaha la midka ah. Waxaa kaloo xadiiska ku jira tawiilu lmasruba. Masrubadu waxa weeye waa timaha shaashka ee ragga ka soo baxa xagga laabta. Marka iyaga waaca qof waxaa laga yaabaa inta yaree hore labada naas dhexdooda keliya inuu yar ku leeyahay, laakiin ta nebigu sala allah alay slam waxay ahayd mid xidhiidhsan oo dhuunta laga soo bilaabay ilaa xudunta xidhiidhsan ayay ahayd. Marka tawiil saasuu ugu magacaabaya. Marka timihiisaasi miday dheer yihiin buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Takafaa horaynu usoo aragnay. Min sababin ay mawdicin munxadir baa looga jeedaa, meel hoobad ah inuu ka soo daadegayo ayaa la moodaa siduu u socdo. Macnaheedana shalay baynu tilmaamnay. Hadalkan uu leeyahay lam ara qablahu, oo Cali ma rasuulka hortii buu noolaa? Cali rasuulka hortii miyuu noolaa? Haddaa siduu u leeyahay cid ka horreysay iyo cid ka dambaysay ma arag lamida nabiga sala allahu alay wasalam. Cawil. Axsant. Wuxuu uga jeedaa noloshii nebiga, markii nebigu intuu noolaa iyo intii uu dhintay kadibba, ila Cali uu sii noolaa nebigo calayhi salaatu wasalaam dabadii 30 sannadood buu sii noolaa. Marka intii uu dhintay iyo intii uu noolaa cid la mida oo la qurux ah weligay ma arag buu leeyahay. Saasaa looga jeeda lam ara qablahu, isaga ka hor, ay qabla wafaatihi buu uga jeeda, ay qabla ugama jeedo intaanu dhalan ka hor, oo dee Cali nebiga in badan buu ka yaraa. Haddaba xadiiskan dacfi baa ku sugan, laakiin in badanoo alfaadiisa ka mida axaadiistii shalay aan soo tilmaamnay ee saxiixa ah ayay ku jirtaa. Xadiiskanna waxaynu ka qaadanaynaa uun sawir guud oo uu ka bixiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam siduu u ekaa, hadday noqoto xagga dhararkiisa, hadday noqoto xagga gacmihiisa iyo lugihiisa, hadday noqoto madaxiisa. Madaxa weyn sideedaba dadkeena waxa laga yaabaa inuu yaqaanaan inaanay qurux ahayn. Madaxu hadduu weyn yahay laakiin jidhka kale ay waxa weye aanay kala weyneynoo jidhku uu isku fadhiyo, waa qurux weeye. Waxaanay calaamadu tahay qofkaasi qof fahmad badan oo fariid ah, waxyaabo badan bay leedahay. Waxaa badanaaba ay culammadu ay ka hadlaan qofka madaxa yaree weliba dheer, labadaa isku darsada. Waxay tilmaamaan, waxay yidhahdaan caqligiisaa yarkaa, caqligiisa ayaa yar bay yidhahdaan. Laakiin qofku hadduu madaxa dee jirka iyo kala weyn oo madax weyn, sida dadkan xanuunsadee madax xanuunka ku dhaceen madaxu fido, kuwa loogama jeeda madaxweynida, waxaa looga jeedaa madax weyn oo laakiin jidhka kalena waxa weeyaan ay isu dheelitiran yihiin baa looga jeedaa. Lafuhu meelay iska galaanna nebigu sala allah alay slam isla xadiiskan waa inoo tilmaamayo inuu nebigu quwad lahaa calayhi salaatu wasalaam. Socodkiisana shalay baynu tilmaamnayo, socod qof xanuunsanayo oo tacbaan oo daciifana sidaa uma socon jirin, qof lugaha jiidayo iskibraya uma socon jirine. Nebigu sala allahu alayh wasalam cagaha siduu dhulka uga qaadaya ee xoogga leh, awoodda leh, ayaa waxaa la moodayaa sidii qof saa usii socdo oo meel ka soo daadegay. Oo waynu naqaanaayo qofku hadduu meel sare ka soo daadegayo ma laguhu jiidaa? May, awood buu u baahan yahay. Hadduu lugaha jiida uu dhaca kufayaaba. Marka waxaa laga tilmaamayaa uun socod awood leh oo waxa weeyaan laakiin aan dee dheerayn iyo degdeg iyo carar aan ahayn, taasun baa looga jeedaa. Marka khulaasada xadiiskaynu ka qaadanay waxa weeye nebigu sala allahu alay slam bacdu awsaafihi inuu inoo sheegay. Xadiiska toddobaad, qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Axmed ibnu Cabdata adabiyu albasriyu Iyo wa Caliy bnu Xujrin iyo wa Abu Jacfar Muxamed ibn Xusein. Wa huwa Abu Jacfar kani Ibnu Abi Xaliimata weeye, ninkii sidaa caanka ku ahaa. Waalmacnaa, macnuhu waaxidun weeye. Qaaluu, halkan waxaa ku jira mas'alo musطalaxo hore aynu soo aragnay, oo shiikhu wuxuu inoo soo arooriyey saddex xadiis oo saddex shiikh, waa isku xadiis keliya ah, laakiin saddex shiikh oo mid walba gooni uga maqlay. Saddex sheikh waxay kale yihiin Axmed ibni Cabdat Adabi iyo Caliy ibni Xujrin iyo Muxamed ibn Xusein ibn Abi Xaliima, saddexdaas sheekh. Haddaba wuxuu doonayaa inuu dhammaantood, ilaa ma odhan karayo xadiis keliya waxay warramay Axmed Cabdidane isnaadki intuu sheego, haddana xadiiskii labaad, haddana xadiiskii labaad, wixii o dhan baa dheeraanaya. Xadiis keliya laga yaaba saddex safxadood inuu qaato. Marka muxuu samaynayaa? Wuu isku cadfayaa. Marka dee laba dariiqaa u bannaan: inaad furuuqda sheegto alfaadda, iyo mar hadday macnihii isku mid inaad tidhaahdo waa isku macne saddexdaa xadiiskoodu, isma khilaafsana. Waana sida dariiqa uu maray. Marka saddexdoodiiba intuu israaciyey buu yihi walmacnaa waaxidun. Alfaadba hadday doonaan ha kala duwanaadaan, laakiin macnaha saddexdaas sheekh xadiiskoodu waa isku macne. Sidaa daraaddeed lafdii buu soo arooriyey, mana kala soocin lafdigani ma lafdigii Axmed ibnu Cabdaa, ma kii Abu Jacfarba, ma kii Caliy ibni Xujrinba. Laakiin isaga Muslim haddaad imika eegto, Muslim inta badan xitaa iska daa alfaadee, wuxuu ilaalayaa siyaqa ay ku wariyeen, ma taxdiidba, ma ikhbaarba, ma cancana, ma samaacba, ayuu kala fasliyaa. Marka ariiqaasu maro wuxuu yihi walmacnaa, macnaha saddexdaas sheekh xadiiskay ii wariyeen, waaxidun, waa isku mid oo waa macno waaxida. Qaaluu, waxay yidhaahdeen xadaanaa Ciisa, oo waxaa suuragal ah saddexdoodaba inaanay xadaanaa odhan, oo mid akhbaranaa uu yidhi, midna samictu uu yidhi, laakiin de isagu imika lafdiga ma eegaye, macnaha unbuu eegaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen xadaanaa, waxaa noo warramay Ciisa ibnu Yunus baa noo warramay, can Cumara bni Cabdillaahi uu ka warinayo, Cumar ibni Cabdillaahigaasoo mawlaa Gufra, Gufra mawlihiisii ah. Qaala, wuxuu yidhi Cumar xadaanii, waxaa ii warramay Ibraahim ibnu Muxammadin, Ibraahim oo ina Muxamada oo min waladi Caliy bni Abi Aalib, Cali bni Abi Aalib tafiirtiisii ah ayaa ii warramay. Qaala, wuxuu yidhi kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa ibnu Abi Aalib, Ilaahay ha ka raali noqdee, idaa goortii wasafa uu sifeeyo oo uu tilmaamo rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle goorta uu tilmaamo, qaala, wuxuu odhan jiray lam yakun, ma ahayn rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, biawiili, mid dheer oo almumaqidi, dherarkiisu aada u mudhbaxsan yahay. Isaga alfaada inoo sharixi doono, matnigu inoogu keeni doonaa lafdi walba macnihiisa. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna muu ahayn, almutaradidi, isgashan oo gaabni daraaddeed aad mooddo in laisku cufay, sidaana muu ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa rabcatan min alqawmi, rabcatan dhexdhexaad, min alqawmi. Qofna u biiranaya ma jiraayo, qofka aan dheerayn gaabnaynna af Soomaaliya maxaa lagu yidhahdaa? Gobol. Gobola buu ahaa, oo qofka arkaa wuu dheer yahayna odhan maayo, wuu gaaban yahayna odhan maayo. Ayib, lam yakun muu ahay nabigu sala allah alay slam biljacdi, mid timihiisu ay urursan yihiin oo timo adag oo alqatati, alqatati ama alqatidi, oo taada waadna fadxayn kartaa, waadna hoos dhigi karaysaa. Qatidku markaa waa qeyd la socdo jucuudado, yacni adaygiisu miduu daran yahay muu ahayn. Walaa bisabti ama sabiti, oo bacda inaad reebtay inaad hoos dhigto, mid timihiisu ay jilicsan yihiinoo bis yihiinna muu ahayn. Kaana wuxuu ahaa jacdan, mid timihiisu ay yihiin adayg, rajilan, yaro laablaabma. Intanuu inoo soo kordhiyey, jacdigiina wuu diiday, kanna wuu sugay, laakiin rajilan baa sii caddaysayoo wuxuu uga jeedaa timihiisu waa dhexdhexaadkaasoo timo aan isqabsanaynoo kala yaacayana may ahayn oo aan ururi karinba.
Timo adag oo yaryarna may ahayn, waxay timo dhexdhexaadoo meelaha qaarkoodna ka laabmi kara. Oo artay timaha qaarkood iyagoo jilicsan bay haddana soo yaro laablaabmaan, qaarna ismaba iman karaanba, qaarna waa kuwa judhuudha. Waa saddexdaa. Marka nebigu kaa dhexdhexaadkaabu ah sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Walam yakun nebigu muu ahayn bilmuhatami mid buuran, mid buuran oo aada u shilis muu ahayn nebigu sala allahu alay wasalam. Walaa bilmukalthami, mid wejigiisu goobaabin yahay oo uu yahayna muu ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa fii wajhi, wa kaana waxa ahaa fii wajhihi, wejigiisa waxaa ku dhex sugnaa tadwiirun, wareeg yar. Marka labadani isma diidano, mid wada oo aha muu ahayn, laakiin dhinacyada qaarkood ayuu ka ahaa sidii mid soo waxa weeye goobaabin oo kale ah. Wa kaana wuxuu ahaa wa kaana waxaa ku sugnaaday fii wajhihi, wejigiisa waxaa ku sugnaa tadwiirun, yaro goobaabin, yacni goobaabin ma wada ahayn oo de waynaga nidhi walaa bilmukalthami, mid wejigiisu oo uu yahay mau ahayn. Markaasuu ka daba tegay oo wuxuu yidhi wa kaana fii wajhihi waxaa ku sugnaa tadwiirun, goobaabin, yacni bimacnaa dhinacyada qaarkood ayuu waxa weeye goobaabin uga ekaa. Abyadu mushrabun, wuxuu ahaa abyadu mid cad oo mushrabu la dhexgeliyey, caddaan casaan la dhexgeliyey. Oo inaga nabiga waa wax loo yaqaano weeye, sumrada loo yaqaano weeye. Asmar buu ahaa, waynu soo aragnay, azharna waynoo iman doonaa. Marka waxa weeye caddaan cadna mu ahayn, dee madowna ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa caddaan aad moodo in casaan la yaro dhexgeliyo, cawlaani ka soo baxdayo, oo midabkaa bay yidhahdeen camuudda u egay ay carabtu leeyihiin. Adcaju lcaynayni, wuxuu ahaa indhihiisu miday madmadow yihiin, wilka yare madow ayaa madowgiisu aada u daraa, oo marka caddaantuna aada u caddahay, wiilkuna aada u madow yahay, adcaj baa la yihahdaa af carabiga, waana qurux weeye. Oo indhihiisu mana dadka qaarkood baad moodo indhaha buluugee yurubiyaanku inuu qurux yahay, qurux ma aha, inkastoo khalqigii ilaahay uu yahay, laakiin quruxdu waa marka caddaantuna ay aada u caddahay, madowga iyo wishuna uu aada u madow, wax casuusiyo waxba toona aanu ku jirin. Sidaas waa nebigu sala allahu alayh wasalam. Ahdabu lashfaari, wuxuu ahaa xiribihiisu mid ay dhaadheer yihiin xiribaha. Jaliilu lmushaashi waalkatadi, mushaashku inoo iman doonaaye waa lafaha dhabarka. Culimada qaar kadidkana culimada waxay ku tilmaameen labada garab meeshay iskaga yimaadaan, kaahilna waa la yidhaahdaa, labada garab meesha ay ku kulmaan halkaana wuu u weynaa nebigu sala allahu alay wasalam. Ajradu, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam mid aan timuhu jirhkiisa ku badnayn. Ajradka waxaa la yidhahdaa asal ahaan qofka bilaa timaha ah. Marka waxaa looga jeedaa, waxaana inoo iman doona xadiiska kale, gacmaha iyo laabta aynu sheegnay iyo timahu kule, laakiin jirka inta kale timihiisu kuma badnayn. Dadka qaarkood baa dhabarka tima kule, meelo badan bawdyaha timo badan kule. Marka ajrad buu ahaayo ma tima ma lahayn, oo looga jeedo timaha dee jirka kale, kuwa madaxu iyaga waa quruxoo way joogaan, laakiin timo meelo jirkiisa kale ku yaal yaalla meelo kooban mooye, nebigu calayhi salaatu wasalaam ajrad buu ka ahaa. Duu masrubatin, masrubo mid u saaxiiba weeye, waa timaha shaashkee laabta ku yaalla ee hore aynu soo aragnay. Shathnulkafayni waalqadamayni, iyana waynu soo aragnay, labada gacmood iyo gomadaha lafaha ku yaalla, lafahaasa adadkaa oo lafa adag bay ahaayeen. Idaa mashaa, goorta uu socdo, taqallaca, kor buu u qaadi jiray lugihiisa, kaannamaa waxaabuu moodaa yanxadu inuu ka soo hoobanayo fii sababin, meel sare oo hoobada. Wa idaa goortii iltafata uu daymoodana, iltafata macan, mar buu wada daymoon jiray oo isha kamuu qaawusi jiray. Marka qof la hadlo, qofka si toosa ayuu ugu soo wada jeesan jiray. Waida iltafata, goorta uu daymoodo, iltafata macan, mar buu wada jeesan jiray. Bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku sugnaa khaatamu nubuwa, Nebinimada shaambadeedii baa ku sugnaa, oo nebiga sala allah alay slam, sida axaadiista kale inoogu iman doontaa, halkaa labada garab dhexdooda waxaa kaga yaalay cad yar oo urursan oo timana ka baxeen oo khaatamu nubuwa ah, calaamadii nebinimada ayaa ku taalay. Wuuna inoo iman doonaa. Wa huwa rasuulku sala allahu alay wasalam khaatamu nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay weeye. Ajwadu nnaasi, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa oo ugu waasacsan sadran xagga laabta. Wa asdaqu nnaasi, dadka ka ugu run badan buu ahaa lahjatan xagga hadalka iyo markuu warramayana ka ugu run badan buu ahaa. Wa alyanuhum, wuxuu ahaa ka ugu dabacsan cariikatan xagga dabeecadda. Wa akramuhum, ka ugu karaamaynta badan ama ugu sharafta badan cishratan la noolaanshana ayuu ahaa. Man ra'aahu, kii arka badiihatan si kadiisa ku arkaa, haabahu, waa ka baqi jiray. Waman khaalatahu, kii la mucaamalado dhex gala macrifatan xagga garashadana, axabahu, waa jeclaanayay. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, uu leeyahay naacituhu ka sifaynayaa, isagaa isu jeeda Caliye: lam ara, ma arag qablahu, isaga hortii geeridiisa, iyo walaa bacdahu dabadii, milahu, isagoo kale ma arag, sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Abu Ciisa wuxuu yidhi, waa kuma Abu Ciisa? Tirmidi raximah llah. Samictu, waxaan maqlay Aba Jacfarin Muxamed bna Alxusayni, Abu Jacfar oo Muxamed ibni Xusayna baan maqlay, waa saddexdiisa sheikh mid ka mida, oo yaquulu leh: samictu alasmaciya, Asmaci ninka la yidhaahde lugawiga ee luqadda af carabiga aada u yaqaana ee afyaqaanka ah ayaan maqlay, Cabdimalik ibni Qurayb baa la odhan jiray, oo yaquulu leh fii tafsiiri sifati nabiyi sala allahu alayh wasalam, kelmadahan Cali u adeegsaday tilmaamidda nebiga sala allahu alay wasalam macaanidooda isaga oo sheegaya ayaan maqlay. Oo muxuu yidhi? Kelmadihiibu marka haddaba kelmad kelmad u fasiraya. Oo Cabdimalik ibnu Qurayb wuxuu ahaa ragga afka carabiga loo daba fadhiistee la weydiiyo, oo de af waliba wuxuu leeyahay kelmado dadku markay maqlaan ay wada garanayaan iyo kelmado u baahan in si gaara loo sharaxo. Afkeennaba wuu ka buuxaa, oo kelmado badan baa dadka afyaqaanka hadday soo istaagaan oo lagu imtixaamaan laga yaaba inay in yari garato. Markaa sidaasuu ahaa nin afyaqaana buu ahaayo af carabigu aada u yaqaanay. Marka hadalkiibuu fasirayaa Cali. Marka hadalka maxaa ku jiray? Laysa biawiili lmumaqidi. Mumaqidku waxa weeyaan buu yidhi addaahibu tuulan, ka kor u baxa weeye, dheer weeyaan. Samictu acraabiyan, mid reer miyiyaan maqlay buu yidhi Asmaci, oo yaquulu fii kalaamihi. Waa meesha dee afka laga qaato, oo afka badanaaba afka waxaa lagu ilaaliyaa miyiga iyo baadiyaha. Carabtuna saasay ahayd, oo carabtu waxay samayn jireen ubadkoodu markay yaryar yihiin miyigay u diri jireen. Laba ujeedday markaa ka lahaayeen. Ujeeddada koowaad inuu afkii soo barto, oo badanaaba magaalooyinka dadka magaalooyinka ku dhashaa luqadaha wax yar bay ka isticmaalaan. Qaar badanna waxaa laga yaabaa in magaaladaba lagu sameeyo, miyigaba laga aqoonba. Marka waxay samayn jireen marka dadka luqada aada u doonaya inay bartaan, markay luqadda baranayaan miyigay u bixi jireen, deedna reer miyigay la kulmi jireenoo kelmaddaa macnaheedu waa maxayo, saasay usoo urursan jireen. Marka wuxuu yihi: samictu acraabiya, nin reer miyiyaan maqlayoo yaquulu le fii kalaamihi, hadalkiisa isagoo hadlaya leh, tamaqada fii nashaabatihi. Waxa weeye tamaqud buu la yimid nashaabadiisa markii uu warankii galayay, ay maddahaa maddan shadiidan, wuu kala jiiday. Adeeg kala jiidintii ayuu tamaqud u isticmaalay. Marka maxaa laga qaadanayaa? Muu ahayn qof dheeroo kala jiidsanoo aada u dheer muu ahayn. Wlmutaradidu, mutaradidku, addaakhilu waa kii gelayey, bacduhu barkii, fii bacdin barka kale, qisaran gaabni daraaddeed. Qof aad mooddo in laisku cadaadiyey, mutaradid, yani qof aad mooddo inuu isgalay oo kale, noocaana mu ahayn, gaabni noocaas oo kale, yani aad uma gaabnayn. Wa ama alqatatu buu yidhi fashadiidu ljucuudati, waa ka timihiisu ay aadka u adag yihiin. Wrajulu ladii kii weeye, warajulu ninkii alladii kaasoo fii shacrihi timihiisa xujuunatun ay ku sugan tahay, ay tahanin qaliil, ee laalaab yari ka uu ku sugan yahay. Ha, wuxuu macnaynayaa rajilan, soo rajulan inama soo marin. Rajilku waxa weeye ka timihiisu In yaroo laablaabi ay ku jiraan, way jilicsan yihiin, laakiin meelaha qaarkood ayay ka yaro laablaabayaan, rajil baa la yidhaahdaa. Wa ama almutahamu miyaa falbaadinu waa kii buuraa, ay alkathiiru laxmi, hilibkiisu uu badnaa, kaana nabigu mu ahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu fasiray mutahamka, shiikhu ma sheegine, almuntafikhu lwajhi aladii fiihi jahaamatun ay cabuusun min asimani, waa qofka wejiga ka naaxay. Naaxdintaa uu wejigiisu uu naaxsan yahay baa waxaa la moodaya qofka arkaya qof caraysan inuu yahay. Marka qof buuran mu ahay nebigu sala allahu alayh wasalam. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya, mutahamka laftiisu waa naxiif, qofka aadka u dhuuban. Marka kelmadaha af carabiga waxaa ku jira kelmad laba macnoo iska soo horjeeda loo isticmaali karo, oo mutaham qofka buuranna waa la yihahdaa, ka aadka u dhuubanna waa la yihahdaa. Marka labada dee midnaba ma ahayn, kii aad ku fasirtaaba nebigu mana dhuubnayn, qof aad u dhuuban mu ahayn calayhi salaatu wasalaam, qof buuranna mu ahayn, marka dhexdhexaad buu ahaa. Waalmukalhamuna almudawaru lwajhi, ka wejigiisu wareegsan yahay ee goobaabinta uu yahay weeye. Wlmushrabu, mushrabka ku jira, abyadu mushrabuna alladii kii weeye fii bayaadihi cadaantiisa xumratun casaan ku dhex jirta weeye. Waladcaju, adcajkaad xadiiska ku aragtayna, ashadiidu sawaadi lcayni, ishiisayay qofkay aadka u madowdahay baa la yidhaahdaa. Waalahdabu, ahdabka waxaa la yidhahdaa alطawiilu lashfaari, qofkay xiribihiisu dhaadheer yihiin, timahanay dhaadheer yihiin. Waalkatadu, katadka waxaa la yidhahdaa mujtamicu lkatifayni, labadan garab meesha ay ku kulmaan ayaa katad la yidhaahdaa, kaahilna waa la yidhaahdaa. Ajrad shiikhu ma sheegin, Asmaci ma sheegin. Ajradkuna oo inagii tilmaamnayoo waxa weeye hayru ashcar, yacni ma tima badnayn baa looga jeedaayo, timaha jidhkiisa kale ku yaalla ma badnayn. Xadiis kale waxaa noogu iman doonaa afar meeloodoo jidhkiisa ka mida in nebigu tima ku lahaa, inta kale aanu timaba kulahayn calayhi salaatu wasalaam. Masrubadana horeynu usoo aragno, waa timaha yar ee shafka qofku raggu ay ku yeeshaan ee shaashka la yidhaahdo weeye. Qaabka ugu yaallayna xadiiska dambe inoo tilmaami doona. Washathnuna horeynu usoo aragnay, alghaliidu lasaabici wey, qofka ay farihiisu ay buurbu adag yihiin weeye, oo min alkafayni iyo walqadamayni, faraha lugaha iyo faraha gacmuhu qofka ay ad adag yihiin ayaa la yihahdaa shaniga la yihahdaa. Iltafata macan waynaga sheegnayoo ay jamiican wuu wada jeesan jiray. Xadiiska kale inoo iman doonaa in daymadiisu ay mulaaxado ahayd. Marka waxaa lagu jamcinayaa daymada marka wax daymoonayo ee wax eegayo wax wuu mulaaxadayn jiray, laakiin marka uu cid la hadlayo isagoo jirhkiisu ka sii jeedo lama hadli jirina, wuu soo wada qaabili jiro, wuu soo wada jeesan jiray. Haddii qof u yeedho nebigu sala allah alay slam saa uma eegi jiro, maxaad leedahay ma odhan jirine, wuu soo wada qaabili jiray. Aadaabtayna ka mid tahay iyo khuluqa aadka iyo aadka u wanaagsan ee rasuulku lah calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka kula hadlaya ama ha yaraada ama ha weynaado, noocu doona ha noqdeen, waa inaad u muujisaa inaad dhegaysanayso oo aad danaynayso oo aad qiimo u yeelayso. Haddaad kaas leedahay waxbuu ku dheer yahayna aada u khuduucdo, isu dhigto, kaad wax iska bidaysana aad tiraado maxaad naga eegaysaa, maxaad leedahay, waa akhlaaq xumo weeye. Akhlaaqda wanaagsan waxa weeye bini aadamku waa isku mide inaad markaad la hadlaysa ama ay kula hadlayaan aada qaabisho. Dadkana waxaa saaran qofku markuu qof ku mashquulsan yahay uu la hadlayo inaanu dhinaca kaga faruurin, isaguna aanu soo dhexgelin. Haddii sidaa loo daa waxay noqonaysaa kanaa kaa soo horeeya, kanaa mudan, kan lala hadlayaa mudan, waa inaad sugtaa dowrkaaga. Marka aadaab badan iyo akhlaaq fara badan baa muhima nolosheennu ay u baahan tahay si xaalkeennu u hagaago. Taqalucuna xadiiska kuwa taqalucu an yamshiya biquwa, si awood leh waa inuu qofku u socdo. Wasababu alkhuduur, hore u soo aragay sababka alkhuduuru weeye, waa daadega. Taquul waxaad odhanaysaa inxadarnaa, waanu soo degnay, daadegnay, fii sabuubin wa sababin, meel saraanu ka soo daadegnay. Wa qowluhu uu yidhi jaliilulmushaasi, mushaasku waxa weeyaan buu leey, yuriidu wuxuu u jeedaa ru'uusa almanaakibi, manaakibta dushooda. Mankibka waxaa la yidhaahdaa Qarqarkaas iyo cududaasi laftaa ay ku kulmaan, af Somali maxaa lagu yihahdaa? Gardaadu de halkane, halka laftaasaan sheegaya, laftaa yaree cududan iyo ay ku kulmaan iyo qarqarku ay ku kulmaan. Garabku waa xagga dambe, carjow maahay, waa lafbe. Calaa kulli xaal waa soo baari doontaa Soomaali ahaan. Waa lafta halkaa ka muuqatee, halkaa qarqarkaasi iyo cududu ay iska galaan, halkaasaa mankib la yidhaahdaa. Xaggan ka dambaysa waa garab. Inaga waxaa laga yaabaa dad badan inay halkana garab iska yidhahdaan, halkana garab yidhahdaan, waxaan oo dhan ba inay garab wada yidhaahdaan. Garabku waa laftaa dambe weeye. Yuriidu wuxuu ujeedaa ru'uusulmanaakibi, oo lafahaas ay ku kulmaan qarqarka iyo cududu ku kulmaan ayuu u weynaa nebigu sala allahu alay wasalam. Waalcishratu, cishrada xadiiska ku soo aroortayna, alsuxbatu waa waxa weeye wada noolaanshaha weeye. Waalcashiiru alsaaxibu weeye. Qofka cashiirka waa qofka dee kula nool. Marka suxbaduna waa wada joogga iyo wada noolaanshaha weeye. Albadiihatu, waxa badiihada waxaa looga jeeda almufaaja'atu. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa kadiska, yuqaalu waxaa la yidhahdaa badahtuhu, waan ku kadiyey, biamrin, arrin baan ku kadiyey, ay faaja'tuhu, si aanu filaynin ayaan ugu sheegay. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa nabiga sala alla alay slam qofka la kulmay hore aanu aqoonini wuu baqayaa, weliba baqdin weyneyni ku jirto. Yani haybad buu nebigu lahaa sala allahu alayh wasalam, haybad buu lahaa. Laakiin haybadaasi haybad marka la dhex gale lala noolaado, baqdintaasi dadka way ka biirta, way jeclaan jireen, jacayl weyneyni ku jirto. Marka qofku arkay si kadisa uu la kulmay hore aanu aqoonini, baqdin baa gasha haybad iyo weyneyn daraaddeed. Markuu la noolaado ee uu la joogo maalmana, jacayl weyneyni ku jirta isu bedeshaa. Sidaas waa nebigu sala allahu alayh wala alih wasalam. Xadiiska labaad baynu raacinaynaa, waayo waa isku macna labadan xadiis. Dabcan labada xadiis waxaynu hormarinaynaa sanad ahaan may ansixin labadan xadiis, laakiin in badan alfaadiisa ka mida wixii axaadiistii kale ayaa dee shaahid u noqonaysa, wixii loo waayaana daciifay baaqi ku noqonaysaa. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo warramay Sufyaan ibnu Wakiic baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan, xadaanaa waxaa noo warramay Jumayc ibnu Cumara bni Cabdiraxmaan, ninka la yihahdo Jumayc oo ina Cumar oo ina Cabdiraxmaana, Alcijliyu, Bani Cijl reerkaana ka dhashay. Imlaa'an buu noogu warramay, yeedhin, calaynaa korkayaga uu noo yeedhiyo, min kitaabihi, kitaabkiisa uu nooga yeedhiyey. Waa duruqda xadiiska lagu qaato. Oo berigaa hore axaadiista nebiga sala allah alay slam imika de aynu akhrisanayno, qaabka loo warin jiray waxay ahayd shiikhu intuu soo fadhiisto ayuu ardayda u yeedhin jiray, deedna way qoran jireen. Xadiiskan waxaa iga warramay hebel, hebelna hebel baa uga warramay, hebelna hebel baa uga warramay. Marka mar wuxuu ka yeedhin jiray xifdigiisa oo wax u waraaqama sitee uu u yeedhin jiray, marna kitaab axaadiistan ugu qoraynbu intuu la soo kala baxo ayuu u yeedhin jiray. Marka shiikhani siduu u warramay waxa weeye kitaabkiisii buu nooga yeedhiyey weeye. Marka waa ariiq ka mida duruqda xadiiska nebiga sal alla ly slam loo taxamulo. Qaala wuxuu yidhi shiikhaasi Jumayc, akhbaranii waxaa ii warramay rajulu nin oo min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim ah, oo weliba min waladi Abi Haala, ninka la odhan jiray Abu Haale tafiirtiis ah, Abu Haalahaasoo zawji Khadiija, Khadiija bintu Khuwaylid, afadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, ninkii berigii hore qabi jiray ah. Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacala canha wa ardaaha, xaaskii ugu horreeyey rasuulku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Khadiija carmalnimuu nebigu ku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Laba nin baa uga horreeyey, labadaa nin ka mida ayaa Abuhaale la odhan jiray, Abuhaala. Marka Abuhaale waxaa loogu magacaabay wuxuu dhalay inan Haale la yidhaahdo iyo inan Hindi la yidhahdo, Hind. Oo Hindi de waa lala baxaayo, carabta hore ragga xitaa way bixin jireen Hind, waa magacyada ragga iyo dumarku ay wadaagaan. Marka labadaasay u dhashay. Marka wuxuu kuu tacriifinayaa uun ninka ii warramay waa nin Bani Tamiim ah, qabiilkaa reer Bani Tamiim buu ka dhashay. Koo waa marka labaadee waa min waladi Abi Haala, Abu Haale odaygii la odhan jiray tafiirtiisii wey, isagaa dhalay maaha, bimacnaa inankiisii maaha ee waa inanku awowga u ahaa weeye.
Abu Haalihi buu haddana inoo sii qeexayaayo, waa zawji Khadiija, Khadiijo odaygeedii hore weeye. Yuknaa waxaa lagu kunyeyn jiray ninka reer Bani Tamiim Abaa Cabdillaah, Abu Cabdillaah baa la odhan jiray. Wuxuu wax ka warinayaa haddaba ninkaasi can ibnin inanoo liabi Haalata, Abi Haala u sugnaaday. Nin Abu Haala u dhalay, kana muu dhalin, awow buu u yahay. Can ilxasan bni Cali, Xasan ibnu Cali ibni Abi Aalib ayuu inankanina ka sii warinayaa. Xasan ibni Cali ibni Abi Aalib, Khadiija maxay u tahay? Maxay u tahay Khadiija Xasan? Dee ayay u tahay. Faatima yaa dhalay? Faatima binti Rasuul, soo hooyadeed Khadiija maaha? Nacam. Qaala wuxuu yihi: sa'altu khaali, abtigay baan weydiiyey, Hind bni Abi Haala. Waa kan markaa Hindigii labadii ubada ay Khadiija u dhashay Abu Haala, inantana waxaa la odhan jiray Haala, inankana waxaa la odhan jiray Hind. Marka Hindigii buu ka warinayaa. Marka dee Hindi maanta Xasan wuxuu u yahay abti buu u yahay, oo hooyadii oo Faatimo ah ayay walaala yihiin, xagga hooye ka walaala yihiin. Hindi waxaa dhashay Khadiija, Faatimana waxaa dhashay Khadiija. Marka abtigii buu ka warinayaa. Sa'altu khaali, abtigay baan weydiiyey, Hindi bin Abi Haale ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa abtigay wasaafan, mid sifaynta aada ugu fiican. Wasaafan, mid sifayn badan ayuu ahaa. Maxaan weydiiyey? Can xilyati annabiyi sala allahu calayh wasalam, qaabkii nebigu ahaa ama quruxdii nebigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa ana aniguna haddaan Xasan ahay, ashtahii waxaan jeclaysanayey an yasifa lii, inuu ii sifeeyo, minhaa quruxda nebiga xaggeeda, shay-an, shay inuu iga sifeeyo, atacallaqu bihi, aan qabsado, dadka kale hadhow aan uga warramo. Oo de Hindi uu ka weynaa Xasan, dee nebiga wuu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, saxaabi buu ahaa, ha yeeshee dayna yar buu ahaa. Marka nin kaleo abtigiioo ka weyn ayuu weydiinayaa oo leeyahay: ii sheeg qaabkii nebiga iyo quruxdiisu sidahayd calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi haddaba Hindi baa sifaynaya markaa rasuulka sala allah alay wasalam. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa fakhman, mid weyn, cadiiman mufakhaman, la weyneeyo. Fakhman wuxuu ka jeedaa bimacnaa weyneyntii la weyneynayey. Mid weyn buu ahaa oo yani qof weyn cadiima buu ahaa. Yani jirka loogama jeedo, weynida jirka loogama jeedo, waxaa looga jeedaa xagga wanaagga iyo quruxda iyo haybadda iyo nooc kastaba wuxuu ahaa qof weyn buu ahaa, oo weliba mufakhaman, la weyneeyo oo dadkuna ay tacdiimiyaan oo ay weyneeyaan buu ahaa, salawaatu ullahi wasalaamuh wabarakaatuhu caleyh. Yatala'la'u, wuu ifayey, wajhuhu, wejigiisaa ifayey nabiga sala allahu aleyh wasalam, tala'lu'a alqamari, sida dayixu uu iftiimo ee uu waxa weeye iftiinka u bixiyo, sidaasi lamida ayaa nebigu u ahaa wejigiisu calayhi salaatu wasalaam. Dayixii laylatalbadri, dayaxoo dhan maahee, laylatalbadri, habeenka uu dhammayska tiran yahay 15aadka, habeenkaas ugu dhammayska tiran yahay dayaxu iftiin ahaan, sida uu ifo ayaa wejiga nebigu u ifi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waynoo iman doonaa saxaabada qaarkoodoo leh habeen dayaxu dhammaystiran yahay marna dayaxa eegaa, marna rasuulka sala allah alay slam wejigiisa eega. Allaan ku dhaartaye, wejiga nebigaa ka qurux badnaa dayaxa, ka iftiin badnaa, salawaatu ullahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Atwalu min almarbuuci, atwalu wuxuu ahaa mid ka yaro dheer min almarbuuci, dhexdhexaadka gobolka aynu sheegaynay, oo xadiiskii hore wuxuu tilmaamayey inuu dhexdhexaad ahaa, kana wuxuu ku daray maya, in yar ayuu xagga dherarka yaro xigay. Wa aqsaru, waanu ka hooseeye, ka gaabnaa, min almushadabi, qofka aadka u dheerna uu ka gaabnaa, dhexdhexaadkana in yar buu ka dheeraa. Marka meel dhexe ayuu ku sifeeyey. Cadiimulhaamati, madaxiisu wuxuu ahaa miduu weyn yahay nabiga sala allahu alay wasalam. Culamada qaarkood haamada waxay yidhaahdaan Madaxoo dhan maahe, waa bartanka madaxa halkaa. Marka laakiin sida sawaabkeed waa madaxoo dhan baa imika looga jeedaa. Rajilu shacr, timihiisu waxay ahaayeen qaar aan wada urursanayn, wada fidsanayn, laakiin waxa weeyaan meelaha qaarkood ka soo yaro laablaabma. In infaraqat, haddii ay kala tagto, caqiiqatuhu, timihiisu, faraqahaa, wuu kala geyn jiray. Wailaa, haddii aanay kala teginna, falaa yujaawisu, ma dhaafaynin, shacruhu, timihiisu, shaxmata udunayhi, dhagyarada ma dhaafi jirin. Yacni baruurta labadiisa dhagood waxaa looga jeedaa baruurta meesha aynu naqaano dhagyarada ee dumarku ay ku xidhaan dhagaha iyo dahabka ku xidhaan. Idaa goortii huwa isagu wafarahu u dhammaystiro. Halkan wuxuu tilmaamayaa timihiisu nabiga sala allah alay salam hadday qaybqaybsamaanoo ay qaybqaybsamayaanoo ay kala tegsan yihiinba, in kastaba goonideeda ayuu u raaridi jiray. Oo bimacnaa inta goonidan u xidhanna xaggan uu soo dayn jiray, inta xaggan u xidhanna xaggan uu soo dayn jiray, inba gooni buu soo dayn jiray. Haddii laakiin ay urursan yihiin timahooda dhinacan uu soo raaridi jirayoo waxaanay soo gaadhi jireen dhegtay soo gaadhi jireen. Asharu lowni, midabkiisu wuxuu ahaa ashar. Asharku waa caddaan casaani ku dhex jirto. Waasicu ljabiini, dhafooradiisu waxay ahaayeen qaar waasica. Azaju lxawaajibi, suniyihiisu waxay ahaayeen qaar waasica oo dhaadheer bay ahaayeen. Sawaabiqa waxay ahaayeen qaar kala baxsan, fii gayri qarnin, iyagoo aan waxa weeyaan aan xidhiidhsanayn oo aan isu imanaynin. Bimacnaa suniyihiisaasi horta way badnaayeen, waasacna way ahaayeen, laakiin iskumay dheganayn. Hadday isku dheganaadaan aqrab buu noqonayaa, labada tima iswada gaadhaan. Maya, halkaasi bayaad baa udhexeeyo, waasicna way ahaa, wayna fara badnaayeen, laakiin waxa weeyaan may xidhiidhsanaynoo iskumay dheganayn. Baynahumaa, labadooda waxa u dhaxeeyey oo muuqanayay cirqun, xidid, yudiruhu, uu buuxin jiray, alghadabu, marka uu cadhoodo. Marka uu cadhoodo halkaa nebiga sal l slam xidid baa ka muuqan jirayoo waxaweye dhiig isku soo taagoo buuxsan. Waan ognahay qof markuu cadhoodo xididadu way kacaan. Marka labadiisaa suniyo dhexdooda xidid baa ka muuqan jiray marka uu cadhoodo dhiig ka soo buuxsamo. Waqtigii salaada ma la gaadhay? In sha Allahu taala xadiisku yaro dheer yahay, insha Allahu tacala berri baynu sii dhamaystiri doonaa. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.